Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xog Waran. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo aad ka daawataan Xog Waran. Qodobada xiisaha leh aana wararkan aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo cirka isku sii shareeraysa. Kulamo looga hadlayo amniga dalka oo ka socda magaalada Muqdisho. Maxay ku kala duwan yihiin go'aanadii ka soo baxay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee xilka looga qaadayay taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Maamulka Jubbaland ayaa war culus ka soo saartay xiisada kacsan ee ka jirta Villa Soomaaliya. Qodobada kale ee xiisaha leh ee aanan kugu soo gudbin doonaa wararkeenana waxaa ka mid ah xiisada cakiran oo ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo dad dhalinyaro u badan oo halkaasi lagu afduubtay. Maamulka Puntland oo xukun dil togasho ah ku fuliyey ragga dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay kufsi ka geysteen deegaanada maamulkaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu amraya in muddo ku siman 3 cisho uu ku wareejiyo xilka uu ka hayo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kale oo xiisale ayaad ku daawan doontaan wararkeena daawadayaal. Haddii ay tahay markii inkugu horreysay ee channelkan Xog Waran aad soo booqataan, fadlan subscribe saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh halkan inkugu soo gudbino. Haddii aad horey noola socotana, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan khilaafa aada u culus, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garab siinaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. War qoraal ah oo kasoo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa shaqada looga joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimaha taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo Maxamed Xuseen Rooble uu xilkaasi si ku meel gaar ah ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Goobe oo ah sargaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyada. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku gacan sayray amarka ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu shaqadiisa sii wadanayo, islamarkaana ay suurtagal ahayn xilka qaadista ama shaqo joojinta lagu sameeyey. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu amarka uu soo saaray ku sheegay in muddo 3 cisho ah uu xilka si deg deg ah ugu wareejiyo Fahad Yaasiin, balse taas beddelkeeda Farmaajo oo khilaaf aada u xoogan uu kala dhexeeyo Maxamed Xuseen Rooble oo garab ka helaya xulufada mucaaradka ah ayaa waxa uu sheegay in marnaba taasi aysan dhici karin, islamarkaana ay suurtagal ahayn. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in Fahad Yaasiin uu shaqadiisa si joogtaha usii wadan doono, islamarkaana kiiska Ilhaan Cumar madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa u muuqdaa mid uu gaashaanka u daruuray, islamarkaana uu waxba kama jiraan kasoo qaaday. Arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee Farmaajo kasoo yeertay ayaana bulshada Soomaaliyeed waxa ay ku macneeyeen in Farmaajo uu qaranka ka doortay Fahad Yaasiin oo shakhsi ah, waxaana caalamka iyo Soomaalidu ay intooda badan isha ku hayaan halka uu ku dambeyn doonaa khilaafka siyaasadeed ee xilligan kasoo cusbaanada Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo garab siinaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa aada uga soo horjeestay hadalka ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday. Xiisada u dhexaysa xogaga Villa Soomaaliya ayaa haatana kasii daraysa, waxaana ka dhalatay kadib markii uu Roble shaqo joojina ku sameeyey agaasimiyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kadibna uu ka hor yimid madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aad ah u taxliiliya siyaasadda iyo go-aanada kasoo baxa Villa Soomaaliya ayaa arintani waxa uu ku tilmaamay mid la yaab leh, islamarkaana Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay in qaranka uu ka doortay Fahad Yaasiin oo shakhsi ah. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame go-aanka kasoo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu u muuqdo mid lagu xagaldaacinayo go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana uu yahay in Farmaajo uu Fahad Yaasiin ka doortay qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu baabi'inaya kiiska sargaalaad Ikraan Tahliil oo dhowaana la sheegay in ay dileen sirdoonka Soomaaliya.
Wagaag daawadayaal, halka weli aad nagala socotaan waa Xog Waran. Wararka kale idiin haynana waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka taagan xiisada culus oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana la sheegayaa in halkaasi lagu afduubtay dad helala ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaana xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalada dhalinyarada loo afduubtay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ay ku guuleysteen in ay dib xorriyadooda u helaan dhalinyarada dhowaana lagu afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sababo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dadaalada lagu soo daynaya dhalinyaradan oo ahaa saddex ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in gacan weyn ay ka geysteen maleeshiyada kasoo horjeeda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasi oo qaraabo la ah sargaalada la dilay. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay ku timid wadahadallo dhex maray odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood ee ay kasoo jeedaan dhalinyaradan la afduubtay iyo kuwa wax afduubtayba. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay mid aada u kacsan, maadaama ay halkaasi ka jirto xiisada ka dhalatay kiiska hadalhaynta badan dhaliyay ee sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Wagaag daawadayaal, halka weli aad nagala socotaan waa Xog Waran. Wararka kale idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa war culus ka soo saartay xiisada culus ee ka dhex qaraxday Villa Soomaaliya. Jubbaland oo war culus ka soo saartay. War-saxaafadeeda ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu cadeeyey mowqifkeeda ku aadan khilaafka ka dhashay shaqo joojinta lagu sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Jubbaland oo ugu horeyna soo dhaweysay go-aanka Maxamed Xuseen Roble uu ka qaatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay inay dileen Al-Shabaab, islamarkaana ay hadalkaasi gaashaanka u daruurtay Al-Shabaab, ayaa waxa uu dib ugu soo noqday taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa ay ku bogaadisay shaqa joojinta uu ku sameeyey Fahad Yaasiin oo ah ninka loo taag waayay, islamarkaana garabka ka helaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya la sheego in sida sharci darada uu ku jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay uu yahay go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble mida farxada gelin kara ehelada iyo qoyska ay ka geeriyootay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. War-saxaafadeedka ay soo saartay Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan amniga doorashooyinka iyo qorshaha amniga dalka uu mas-uuliyadda weyn ay ka saaran tahay Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana Farmaajo ayaa waxa ay ku tilmaameen in uu yahay qaswade aan go-aan lahayn, kadib markii ay sheegeen in uu goob fagaaro ah amniga iyo qorshaha doorashadaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Go-aanadan aan laga fiirsan ee kasoo baxaya Villa Soomaaliya ee uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa ay ku macnaysay madaxtooyada Jubbaland in ay yihiin kuwa dana gaar ah lagu wata, islamarkaana uu yahay Farmaajo danayste dantiisa ka fiirsanaya qarannimada Soomaaliya. Waxa ayna ku micneeyeen in Fahad Yaasiin Farmaajo uu ka doortay qaranka. Wagaag daawadayaal, halka weli aad nagala socotaan waa Xog Waran. Wararka kale idiin haynana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo lagu xaqiijinayo amniga dalka, kadib markii Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo ah taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo isugu yeeray saraakiisha isaga ka hooseysa ee xilalka ka haya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan taliyaasha booliiska, sida taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo dhammaan talisyada kale. Lama shaacin ujeedka kulankani albaabada u xiran yihiin ee u dhexeeya saraakiisha iyo taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed waxaa looga hadlayo, balse warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xiisada dalka kasoo cusboonaatay uu la xiriiro shirkani looga hadlaya amniga. Waxagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Xog Waran News. Fadlan daawadayaal, haddii ay tahay markiin kugu horreysay ee channelkan aad soo booqataan, subscribe saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee halkan aan soo gelino. Guud ahaan wararkeenii aad kala socotaan Xog Warana waa naga intaas.